Ayna soo galeen, wiilna waa naga dileen, wayna na rafaadiyeen, wayna xabadan waa nagu fureen, maataan nahay, marasaan nahay.
Inta aan wejiga noo fuuli, gurigan isku dayni, guriga markan isku dayni, ninkan hortayda lama xabad aa ku qabatay. Anigana macnaha rasaasta way agtayda ay wiiwiifaysi. Allaha naga badbaadiyi. Marka ninkan hortayda ku dhacay oo la dilayo.
Waa caruurta iyo ehelada marxuum Cumar Xasan Cadow oo ka murugaysan geerida xanuunka badan ee ku timid aabahood oo habeennimadii xalay kooxo hubaysan ay ku dileen deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Ceelasha Biyaha. Marxuumka oo 40 sano jir ah ayaa naloo sheegay in gurigiisa ay kooxo hubaysan weerareen, islamarkaana dadkii joogay ay ka qaateen agabyadii kala duwanaa oo ay ka mid ahaayeen taleefanada, laakiin markii ay sii baxayeen rasaas ay qoyskan ku fureen uu u geeriyooday Cumar Xasan Cadow. Waa kuwan qaar ka mid a ehelada marxuumka.